Dora TV brought to you by Abu Bakr Omar Barakale, Imam Munye and cameraman Omayere, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, waxaa lagu jiraa bisha barakaysan ee Ramadan. Waxaynu bilownay afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Magaalooyinka Muqdisho, Janaale iyo magaalada Baraawe ayaa barnaamijyo kala duwan idinkaga soo gudbin doona. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ninkii sooma bisha barakaysan ee Ramadaan ama qofkii sooma bisha barakaysan ee Ramadaan, iimaan wanaagsanna la yimaada, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ka codsada dembi dhaaf, dembigiisii hore iyo kan dambaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu cafiyaa. Waxaan ku wareejinayaa wariye Abubakar Cumar Barakaale, Baraawe.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من فتر صائما كان له مثل أجره، خير أنه لا ينقص من أجره شيء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أخي الكريم، أختنا الفاضل، maanta oo tahay maalin Khamiis, taariikhda ku beegan tahay 23-ka bisha Ramadaan sanadka 1447-da hijra islaamiga, lana mid ah 12-ka bisha Maarso sanadka 2026-da. Ilaahay subxaana wa tacaala ni wada barkeeyo dhammaan maamooyinka tiimka Raxma. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar badan Ilaahay ni siiyo insha Allahu tacaala. Maantana Ilaahay wax waafajiyo insha Allahu tacaala sida maamooyinka walaalihiina dhammaan insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada aqbalo inta aan ducada anaga duceyna, Ilaahay hani wada aqbalo insha Allahu tacaala. Khayrka maanta waxaa waafajiyay insha Allahu tacaala awalan Raxiima Maslax iyo xaajigeeda, sidoo kale Yuusuf Jimcaale, Ilaahay hani wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Aaliyo Mu'min iyo xaajigeeda Cabdulqaadir, Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada barakeeyo, ajar badan badan, xasanaad la soo koobi kara Ilaahay hani wada sakhiro insha Allahu tacaala. Awlaad baari ah Ilaahay subxaana wa tacaala haniga barya. Sidoo kale Maryan Cadow, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar xasanaad la soo koobi kara Ilaahay ku wada sakhiro. Ilaahay subxaana wa taala halkaaga bara Maryan Cadow. Ilaahay subxaana wa tacaala inta aad bixisay sadaqaadka maanta aad bixisay dhulka cirka oo maanta insha Allahu taala aqbal Ilaahay ba insha Allahu taala. Ilaahay naga barya dhammaan maamooyinka, abooyinka iyo marxuum Cabdurasaaq Cabduraxmaan, Ilaahay ha naxariisto insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa marxuum Cabduraxmaan Cabdurasaaq Cabdiraxmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu firdows aclaa Ilaahay ha ku waafajiyo, ha ku arsaaqo. Annagana Ilaahay hana wada arsaaqo. Dhammaan maamooyinka, abooyinka, waxaa Ilaahay naga baryaa jannatu firdows aclaa Ilaahay hana wada arsaaqo insha Allahu tacaala. Sidoo kale gabadheeda Rizwana Ruweyda, Umu Rizwana, Ilaahay hani wada xafido. وجزاكم الله خيرا. رمضان مبارك، كل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وبالله التوفيق. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال تعالى: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير الناس أنفعهم للناس. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من فطر صائم كان له أجره، كان له مثل أجره، غير أنه لا ينقص من أجره شيء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أخي الكريم، أختنا الفاضل، maanta oo tahay maalin khamiis, taariikhda ku beegan tahay 23-ka bisha Ramadaan, sanadka 1447-da hijra islaamiga, la mid ah 12-ka bisha Maarso, sanadka 2026-da. Alxamdulilah, haulaai saa'imuun wasaa'imaat, Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada barakeeyo. Tiimka Arraxma Charity, Ilaahay subxaana hani wada xafido. Waa u jeeda insha Allahu tacaala mar walba xilli baan jeclahay, laysa alkhabaru kalmucaayana. Wixii anaan qabanoono insha Allahu tacaala maalin walbo Ilaahay subxaana wa tacaala oo na gaarsiiyey oo maanta ku beegan 23-ka bisha Ramadaan. Wallahi xaqiiqatan kow awaluhu raxma waa soo gudubnay, awsatuhu makfira, waxaan taaganahay aakhiruhu itqu min annaar. Ilaahay anagu daro kuwii dembigeena iyo dembi waalidiin, dhammaan dembi Ilaah noo dhaafo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa taala waxaan iga baryaa tiimka Arraxma Charity, Ilaahay subxaana wa wada xafido. Arraxma Khayriya Saalim Dhoore oo maanta alxamdulillah barnaamij caati yataama oo taagan yihiin habe iyo maalin masaakiimahooda Soomaaliyu, maamooyin, aabooyin, insha Allahu tacaala in mar walbo caawiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hani caawiyo insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan iga barya insha Allahu tacaala mar walba xil walbo inuu Ilahay nii barakeeyo insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran. Ramadaan mubaarak, wa kullu aamin wa antum bikhair, alfu alfu khair. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, wabillahi towfiiq.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka hore waxaan salaamaya dhammaan dadka ku xiran Majmuucat Alkhayriya Alraxma Group. Waxaan igu salaamaya salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, meel walba aad joogteen, horta Ilaahay horta caafimaad iyo umri taama, Ilaah umri dheer hana siiyo iyo caafimaad taama Ilaah hana siiyo. Marka dhammaan dadka hore Majmuucat Alkhayriya wanaag aad ka shaqaynaysin, wanaag aad iyo aad u khayr badan waaye, khaasatan bishan Ramadaan. Dadka waxaa ugu fiican, ugu wanaagsan dadkii dadka wax u taro. Maanta haddaa ida anfacaynin, beri haddaan dhimano cid waxaanu naqanayso ma jirto. Horta taas inaan ogaano waayo, sababto ah hal jazaau lixsaani, Ilaah yiri, ila alixsaan. Wanaag haddaad samayso, wanaagaas baa ku sugaysa. Qof kasto bin aadamka wanaag hadduu sameeyo, wanaagaasaa ku sugaysa. Yucaamiluka Allahu bima yucaamilu nnaas. Dadka sidaa tacaamusha, Ilaahay saasa kula tacaamula. Man satara awrata akhiihi satara Allahu awratahu. Qofka walaalkiisa hadduu asturo, Ilaahna waa astura. Man kaana fi xaajati akhiihi kaana Allahu fi xaajatihi yowm alqiyaama. Qof kasto bin aadam adduunka ku nool wuxuu asaga dadka walaalihiisa la tacaamulo, hadda walaalaha la tacaamulo si wanaagsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isna wuxuu la tacaamula si wanaagsan. Sababto mar walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga sifadaas oo wanaagsan leh. Qisadii Nabiga sala Allahu alayh wasalam markuu qisaynaya, wuxuu jiray nin oo taajir oo hoola haysto. Markuu dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu xisaab la galay. Waxaa la yidhi: camal wanaagsan la imaadi maxay ka mid tahay? War camal wanaagsan aan sameey ma jiro. Camal wanaagsan waxay ka mid tahay aan sameeyey dadka intaa wax aan siiyo ama aan deensado. Shaqaalahayga intaa yidhi, qofkii wax haysto ka qaada, qofkii wax haysaninna oo nidhahay ma haysano ka gudo. Wanaagaas Ilaahay subxaana wa taala hor wanaagaas oo kale anigaa layga rabaa. Marka maanta inaa adigana jannada ku geeyo oo naarta kaa horeeyo. Marka walaalkaaga haddii si fiican ula tacaamusho, Ilaahay subxaana wa tacaala si fiican buu kula tacaamula. Walaalihiina dhibaataysan haddaa la tacaamusho, inaad garab qabsataan oo wax siisaan, Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ma anfaqtu min shay fahuwa yukhlifu. Wax walba aad bixisaan, shay yar haddaad bixiso, Ilaahay badelkiisa kuu gelina. Haddana Ilaahay subxaana wa taala wuxuu yahay wa huwa khayru raasiqiin, khayrka u raasiq badan asaga waa subxaana wa tacaala warasaaq. Marka bishan Ramadaan horta bil barakeysan waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala bishan Ramadaan arsaaq waa waasiciyaa. Ummadana ummad waxaa waaye ummad marxuum waaye, ummad Muxamed, Nabi Muxamed waaye. Nabi Muxamed ummadkiisa waa ummad la naxariistay waaye. Maskiga iyo dhibaato badan Ilaahay subxana wa taala waa ka ilaaliyaa, ilaa markii iyaga Fasaadka la imaadaan. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas, subxaana wa tacaala. Beriga iyo berigaba, badda iyo macnaha berigaba ma baaba'ayso ama ma halaabayso fasaadka ilaa dadka ayaga mahi gacantooda ku kasbadaan waa. Ninka sadaqaadka in la badiyo bishan Ramadaan, intaan ummadda meeshan fafadhiyo waxay ula fadhiyaan inaa wax walaalahooda siiyo ay ula fadhiyaan, wax kale ulama fadhiyaan, Ilaahayna wax bixiyo. Marka idinka wixii awoodiina haysatiin inaad bixisaan waa waajib nin saaran waay. Qof kasta hoola haysto waajib wuxuu saaran yahay inuu bixiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu, Ilaah uu leeyahay, dadka Ilaahay rumeeyano wax bixiya, mimaa razaqnaakum, khayb ka mid ah wixii anagana arsaaqnay bixiya. Haddaa hal shilin haysto, kala bar, bar cad cun, bar bixi. Taasaa alxamdulilah rabbil caalamiin iimaanka khaalis lagu yahay. Jihaadkii markii loo socday, asxaabiinta nin walba darajadiisa waa. Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu wuxuu bixiyey xoolihiisa dhan uu bixiyey. Muxuu bixiyey? Markii la weydiiyey radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: aniga ilmahayga waxba uma reebin, waxaa u dhaafay Ilaahay iyo rasuulkiisa. Cumar bin Khataab markuu keenana, waxaa ilmaha u dhaaftay? War kala bar aan u dhaafay. Marka assaabiquuna alawaluuna ku dhex jira ninkii la yidhahdo Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu. Marka alxamdulilah rabbil caalamiina, wasaabiquuna assaabiquuna ulaa'ika almuqarrabuun. Marka alxamdu bin aadamna waxaa loo abuuray, walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Ilaahi subxaana wa tacaala bin aadam waxaa loo abuuray abuurka kan u wanaagsan Ilaaha abuuray subxaana wa tacaala. Ilahi kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: wanafaktu fiihi min ruuxi. Ilaah uu leeyahay, bin aadam waxaan abuuray naf ruuxayga aan u geliyo subxaana wa tacaala. Marka inaan isku rumano, isku naxariisano walaalaheena dhibaataysan, maalmaha khayrka lagu jiraa, bilbarakaysan lagu jiraa, tobanka dambe lagu jiraa, maalinta yowmuljawaazana sugaysa, maalinta ciidda. Meeqa dad maanta haddii Ilaahay ku idmaayo waxba haysanin, ilmahooda wax ku ciidan ah haysanin, ayaga naftooda wax ku ciidan ah haysanin. Alxamdu ki Ilaahay siiyey inuu halkaas Ilaahay siiyey inuu ku jifto ma aha. Aniga ilmahayga dadka wax meel kusayo wallah wallah waxaas oo kale dhib weyn ay keeni doontaa. Marka kan yariisba kan weynma, marka Ilaahay meel walbo aad ka bixinaysiin sadaqaadka ay bixinaysiin, Ilaahay badal khayr qabo Ilaahay hani siiyo subxaana wa tacaala. Maanta dadkii ka qayb galina waxaa ka mid ah Raxiima Maslax iyo haajigeeda, iyo Yuusuf Jimcaale, Caaliyo Mu'min iyo haajigeeda Cabdulqaadir, Maryan Cado iyo marxuum Cabdulqaadir Cabdurasaaq Cabduraxmaan. Dhammaantooda Ilaaha khayr ha siiyo dadka ka qayb galay barakaadkan, qaybiskan, sadaqaadkan. Ilaahay subxaana wa tacaala badel khayr qabo Ilaahay ha siiyo. Meesha ka bixiyana Ilaahay ha u gido man khayr qabo. Waxaan ducaynayaa Laylatul Qadr Ilaahay na waafajiyo. Dhammaan dadka xoraa Majmuucatul Khayriya barshbash waaqa ku noolaada. Wixiina sadaqaadka aad bixinayso Ilaahay meel ka bixinayso Ilaahay badel khayr qabo Ilaahay nin geliyo. Ilmaha agoomana isha gaar ku fiiriya, idinkana meeshii walba aad joogtiin Ilaahay raxmad iyo farxad ku noolaada idinka ilmihiina. Dhammaan waan islaamaya ninka manajerka Asaab Salaadoor walaalkiyo dadaalka laba jibaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد. الحمد لله وثناء لله. اللهم يا والأولين، اللهم يا والأولين، ويا آخر الآخرين، ويا ذا القوة المتين، وارحم الضعفاء والمسكين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، فاعف عنا يا كريم، يا رحمن الدنيا والآخرة، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربونا صغارا، وارحمهما كما ربونا صغارا. Dhammaan walaalahayga Ilaahay barakeeyo, Ilaahay barakeey, Ilaahay barakeey, Ilaahay barakeey. Hooyo Raxiima Maslax iyo xaajigeeda Ilaahay barakeey, Ilaahay barakeey. Hooyo Raxiima Maslax iyo xaajigeeda Ilaahay barakeey, Ilaahay barakeey, Ilaahay barakeey, Ilaahay barakeey. Hooyo Raxiima Maslax iyo xaajigeeda Ilaahay barakeey, Ilaahay barakeey, Ilaahay barakeey. Caruurtooda Ilaahayow caruur baari ah, ayagana caafimaad, cumri cibaado leh, cibaado suban Ilaahayow Wada sakhir. Sidoo kale Yuusuf Jimcaale, Ilaahayow muraadkiisa mukamil, mukamil. Yuusuf Jimcaale, Ilaahayow muraadkiisa meel walbo oo ka ooman yahay Ilaahay ka waraabi, Ilaahay ka waraabi, Ilaahay ka waraabi. Sidoo kale walaashayna Aaliyo Mu'min, Aaliyo Mu'min, xaajigeeda Cabdulqaadir, Ilaahayow reer barakaysan, Ilaahayow ubad khayr leh Ilaahu kala sii, Ilaahu sii, Ilaah wada sii ubad barakaysan, Ilaahu sii awlaad barakaysan, awlaad baariya, ahlu qur'aana, ahlu diina oo baariya, Ilaahu sii. Aaliyo Mu'min, xaajigeeda Cabdulqaadir, Ilaahayow, Ilaahayow muraadkooda mukamil. Aaliyo Mu'min iyo xaajigeeda Ilaahu barakey, Ilaahu barakey, Ilaahu barakey. Sidoo kale Maryan Cadow, Ilaahayow meel walbo ay ka ooman tahay Maryan Cadow, Ilaahu ka waraabi, Ilaahu ka waraabi. Culays walbo, Ilaahayow culays walbo Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad. Meel walbo ay ka ooman tahay, Ilaahayow meel walbo, meel walbo Maryan Cadow ay ka ooman tahay, Ilaahu ka waraabi, Ilaahu ka waraabi. Ilaahayow dembigeeda dhaaf, dambi waalidiinteeda Ilaahay wada dhaaf, Ilaahay wada dhaaf. Ayadana caafimaad, cumri cibaado leh Ilaahay sii. Maryan Cadow muraadkeeda mukamil, mukamil, mukamil. Sidoo kale marxuum Cabdurazaaq Cabdiraxmaan, Ilaahayow, Ilaahayow marxuum Cabdurazaaq Cabdiraxmaan, Ilaahayow qabrigiisa Ilaahay waasici, Ilaahay waasici, Ilaahay waasici. Ilaahayow qabrigiisa Cabdurazaaq Cabdiraxmaan roobun riyaad aljanna, roobun riyaad aljanna. Walaalahayga dhammaan Arraxma, maamooyinka, aabooyinka, Ilaahu barakey, Ilaahu barakey, Ilaahu barakey, Ilaahu wada barakey. Kuwii xanuunsana Ilaahu caafi, Ilaahu caafi. Kuwii xanuunsan Ilaahu caafi, Ilaahu caafi. Kuwii xanuunsan Ilaahu caafi, kuwii xanuunsan Ilaahu caafi, Ilaahu caafi. Kuwii xanuunsan Ilaahu wada caafi. Kuwii kurbaysana kuwa Ilaahu ka fayd, Ilaahu ka fayd, Ilaahu ka fayd. Walaalkayga Saalim Dhowre, Ilaahayow walaalkayga Saalim Dhowre, asaga, awlaadiisa, xaaskiisa Ilaahu barakey, Ilaahu barakey. Culays walbo Ilaah ka dulqaad, Ilaah ka dulqaad, Ilaah ka dulqaad. Ilaahayow muraadkooda mukamil. Saalim Dhowre familigiisa Ilaahay mukamil, Ilaahay mukamil. Dhammaan reer Dhowre Ilaahu barakey, Ilaahu barakey, Ilaahu barakey, Ilaahu barakey. Walaashayna Naciima, Ilaahay caafi, Ilaahay caafi, Ilaahay caafi, Ilaahay caafi, Ilaahay caafi. Il insi, il jinni, il xaasid, Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada xafid. Walaashayna Naciima, Ilaahayow zooj Nurdiin, Ilaahayow zooj Nurdiin, Ilaahayow caafi. Culays walbo Ilaah ka dulqaad. Hooyo Khadiijo, Ilaahay noo caafi, Ilaahay noo caafi. Dhammaan kuwii xanuunsan Ilaahay caafi, Ilaahay caafi. Awlaaddeena baari, wiilasheena, gabdhaheena Ilaahay noo xafid, Ilaahay noo xafid, Ilaahay noo xafid, Ilaahay noo xafid. Allahumma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan wa qina cadaab annaar. Ilaahayow, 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 dhammaanteena waa oomanahay, Ilaahna waraabi, Ilaahna waraabi, Ilaahna waraabi. Dhammaanteena waa oomanahay, Ilaahna waraabi. Dhammaanteena Ilaahayow muraad baan leenahay, muraadkeena Ilaah noo sakhir, Ilaah noo sakhir, Ilaah noo sakhir. Allahumma salli ala Muhammad. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin. Ma sha Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu Allah ni barakeeyo insha Allahu taala. Cabdiraxiim, ma sha Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Dhammaan
intii wax noo keentay, intii wax lagu soo, Ilaahay kaamila ugu dhigo.
Aamiin.
Adduunyo iyo aakhira.
Aamiin.
Ilaahay u kaamilo.
Aamiin.
Idinkana Ilaahay idin dhowro.
Aamiin.
Ilaahay yaa meel khayr leh idin aadiyo.
Wiilkaaga Saalimna u ducee wiilkaaga Saalim.
Ilaahay kor
Ilaahayow muraadkeed Allah sehel.
Aamiin.
Ilaahayow ciyaal ulmi baare eh Ilaahay u sehel.
Aamiin.
Wiilkayna wiilkayna umro dheer ibaado leh.
Aamiin.
Qur'aan barta Allah ka dhig.
Aniga duceey.
Adiga muraadkaad Allah sehel.
Aamiin, insha Allah. Aamiin, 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 ma sha Allah, insha Allahu taala. Dhammaan insha Allahu tiimka Raxma, insha Allahu taala, wallahi waa faraxsan, alxamdulillah. Maantana insha Allahu taala Ilahay waxaan iga baryaa dhammaan insha Allahu taala dadkii maanta bixiyeen afurka insha Allahu taala, maamooyinka, abooyinka, sida walaalkayga Abu Maxamed iyo walaasheeda Umulyaas iyo dhammaan insha Allahu taala hooyo Raxiima, Caaliyo, Muumin, dhammaan insha Allahu taala Ilaahay hanooda barkeeyo insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu. Abubakar Cumar Barakaale, Baraawa.
Somalia.
Dora TV brought to you by Abubakar Omar Barakale, Imam Munye and cameraman Omayere, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, waxaa lagu jiraa bisha barakaysan ee Ramadan. Waxaynu bilownay afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Magaalooyinka Muqdisho, Janaale iyo magaalada Baraawe ayaa barnaamijyo kala duwan idinkaga soo gudbin doona. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ninkii sooma bisha barakaysan ee Ramadaan ama qofkii sooma bisha barakaysan ee Ramadaan, iimaan wanaagsanna la yimaada, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ka codsada dembi dhaaf, dembigiisii hore iyo kan dambaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu cafiyaa. Waxaan ku wareejinayaa wariye Abubakar Cumar Barakaale, Baraawe, Soomaaliya.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.